Annagu waxaan ka naqaanaa dagaal, qoryahayga waan haysanaa, laakiin waxaan leenahay oon dhowraynaa amniga Somaliland iyo dowladda waddanka ka jirtaan leenahay. Haddii waddanka dowladda ka jirtaay ay wax nooga qaban weydo, gacantayadaan ka qabanaynaa, waana difaacaynaa, dalkana waan ka caymasan karnaa maanta.
Waxaan ka codsanaynaa in sida u dhaqso badan lanooga qaado. Haddii lanaga qaadi waayo, inan yari hadday naga nooshahay, dhimashaan ka ogola.
Maanaan aragna maanta. Markaa maxaan u baahannahay, madaxweyne? Waxaas dil baa ka imanaya iyo dhimashaan ka naqaanaa, mana ogolin.
Ma ogolin waxaa halkaa nolo yimiday, cagafta u fadhida halkaa ee dalka iyaga biliqaysi u yimiday, ma ogolin. Cid nagala tashatay iyo cid male naga weydiisayna ma aynaan jirto.
Waxgaradka dhalinyarada aqoon-yahanka deegaanada Carraweyne, Xooray iyo Hangari ee ka tirsan degmada Baki ee gobolka Awdal ayaa cabasho xooggan ka muujiyey shirkado aanay garanayn oo ka qodaya deegaanadooda macdan ama dahab, iyagoona baaq u diray wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, madaxweynaha Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaanay u mahad celiyeen taliyaha qaybta gobolka Awdal, waxgarad iyo badhasaabka gobolka Awdal oo arrintaasi joojiyey. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Xubno ka mid a mas-uuliyiinta deegaanada ayaana halkaasi ka hadlay.
Waxa weeyaan iyo waxaa dhacday dhibaatooyin gelinkanba dadka haysta oo dadka deegaankan ilaa iyo halkan buurahan degan haystaa jira. Annagoo warba ka hayn unbaana dulkeena cagafiyo iyo dad shirkadaha nahay lahoo socda, meelay ka yimaadaanna ma garanayn. Markaa si shirkadaha awgeed kuwa hore oo Shiino leh oo Carab baan nahay leh, cid ay yihiin ma garanayn. Hadda waxay degan yihiin waxa la yidhahda xamashka oo muddo bil ku dhow bay yaallaan. Markaa waxaan ka hadlaynaa waxaana waxaan ognahay maaha, waxaan ogol lahayna maaha. Taas waxa weeyaan waxaan u baahannahay taa in wax laga qabto, gaar ahaan maxaan ku dhahaa madaxweynaha xilligan ee xusbiga ka soo baxay Waddani iyaan cabashada u gudbinayna. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa wasaaradda, wasiirka macdamta oo isagu hawshaa in badan hakiyey oo hakid nagala galay, iyo taliyaha qaybta gobolka Awdal, balasaabka gobolka iyo cuqaasha intii kale ku soo garab gashay ee maanta halkaa noogu timideyna waan u mahadnaqaynaa. Markaa mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa waxaas waxa weeyaan waxaan ogol lahay maaha. Dadka deegaanku amba shicibka yaallaa wuxuu ogol yahay maaha. Waxa qof iyo labo waddanka ma iibin karto, waxna kama qabsan karto, ma qaban karto. Nin baa nagu jiray, labaa nagu jirtay, waxaa jirta saddex laba inan oo malaha xaafadaadka yaalla yaa markaa iyo dhowr nin oo meelahan la sheegay. Laakiin waxaana waxaan ognahay ma aha, waxna lagama weydiin horeysiya dambayse maanaan aragna maanta. Markaa maxaan u baahannahay, madaxweyne? Waxaas dil baa ka imanaya iyo dhimashaan ka naqaanaa, mana ogolin haddaan ahay guddoomiyaha tuulada Hangari.
Waxaan doonaynaa gurmad deg degaan doonaynaa. Waddankii aan naallay ee carruurta iyo ubadka iyo xoolaha iyagu joogeen, dee ciidan baa u yimiday caddaana, madow iyo caddaanba leh. Marka dhibaatay nagu hayaan. Dawlad in lanaga soo gaadho, mudane madaxweyne Ciro inuu naga soo gaadho iyo cuqaashta iyo wasiirka macdabtaba inay naga soo gaadhaan baan doonaynaa.
Halkani gaadhi socda kullu ka laamaya, dad aanan garanaynba ay wataan oo cadcaddaana adhi dida, dadkii oo reeraha ka baxa, luuq walba oo ciid laga gurayo, mashaakil baana haysta, cagafyo dhirtii madaxa loo wada gelinayo. Hal codsina waxaan geysanaynaa madaxweyne naga qabto iyo intii kale ku shaqale, wasaaraddii ku shaqa lahayd, uqaasha. Waxaan leenahay noo imatay, waad mahadsantihiin. Wax noo yimaado waxaa wax nagala qabto. Waar maxaad ku jirtiin? Iyagaan haynaa. Waxaan leenahay innaguna intii karaankiina wax nagala qabta, anagu ma ogolin. Haddii wax laga qaban waayo oo sidaa wax ugu sii socdaan, waniba baacdi Allah isbaday. Wixii aan isku difaaci karnaan isku difaacayna annagu.
Dadkaa buuraleyda degan baan nahay, beeshaasaan nahay. Waxa weeyaan waxaana welinu arag oo nu maqal baan haysta. Dad caddaana oo xagay ka imanayaan iyo xagay joogaan midnaanu garanay oo nagu dul qabsaday buurta yareed xooluhu noo daaqayey oo sharci baa la noo soo gooyeyle. Waxaa baan haysta maanta marka laga bilaabo. Waxaa annagu waxaan oggol lahay maaha, waxaan ka laba yeelaynana maaha. Waxaan sheegaynaa madaxweynaha Waddani ee Somalilayna Ciro waxaa inuu nooga soo gurmado uu naga qabto ayaan ugu mahadnaqaynaa. Haddii waxaa la naga qaban waayo, dhimashaan ka naqaanaa. Nin iyo bacdi Alla isbado waa dhuuni qaatiyaal.
Kuwa annaga naga mida wata inay nagu dul xaraashaan ayna baabiyaan bay doonayaan, oo luuqii yaraa riyuu noo daaqayeen iyo aan ku dhuumanayn haymna baabiyanay dabad noo bixiyaan. Kollaba waxaan yeelayna maaha. Wax kasta hadday yimaadaan dhimashaan ka naqaanaa. Haddaan nahay beesha Haangari, haddaan nahay kollaba yeeli mayno. Wixii allana badaan isku difaacaynaa. Maanta dawladdana waxaan ka coskanaynaa gurmad. Intaa annagaa u yeedhanoo nidhi walbal tolkayow noo kaalaya, waxaanu arag baan aragnay, way noo yimaadeenee nama yeelaysid. Kuwaana waan ugu mahadnaqaynaa odayaasha, taliyaha qaybta iyo gobolka intaba inay noo soo gurmadaanay waxaa naga qabtaan baan rabnaa. Halkaa iminka waan ugu mahadnaqaynaa. Halkaa iminka wuxuu fadhidaa xamashka meesha la yidhaaho, fadhi xun bay fadhiyaan, inuunbaa ku raasiminaysa, geedihii baa foodda loo wada geliyey. Ha lanaga soo gaadho waxaa, ha lanaga soo gaadho si deg dega, ha lanoo soo gaadho dawladda iyo gobolka. Waxaasina waxaan ogol lahay maaha hadduu nin ka hadlo iyo hadday boqol ka hadasho.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan nahay magaalada Haangari oo ku taalla gobolka Awdal, oo gaar ahaana degmada Baki. Walaalayaal, waxaan nahay dadkii waddanka lahaa ee u yaalay buurta la yidhaahdo Wooble iyo intoo muuqata. Halkaa waxaa noogu yimiday qolo caddaana oo ka socota Somaliland iyo kuwo madmadow, oo caddaanka iyo madowga nooma kala sokeeyaanba. Ninka cad iyo ninka madow anaga nooma kala sokeeyaan. Waan haysanaa hubkayagii, wixii aan isku daafacaynay waan haysanaa. Waraf baa u yar, iska daa hub kaloo. Intaan dhaan isku dhicin in la naga gaadho ayaan weydiisanaynaa. Waananu mahad celinaynaa intii nagala gurmad gashay iyo waqaasha, walaalayaal.
Halkan waxaa nagu haysta dhibaatooyin fara badan oonan aqoon u lahayn. Mar kasta waxaa noo yimaado qola cadcad waddankayga farataysanaysa, baabuurra wata, cagafyo wata. Way nagala baxeen dhulkii aan deganayn, beeraha yagii iyo dhulkii aan deganayn way nagala baxeen. Waxaagay ka yimaadeenna ma garanayno, inay dowladdu waddo ayay waddan kale wada midna ma garanayno. Waxaan leeyahay wasiirka macdinta waxaan u mahad celinayaa inuu hakiyey muddo kooban, taliyaha qaybta, madaxweynaha xisbiga, madaxweynaha talada haya Maxamed Cabdilaahi Ciro, inay naga qabtaan. Haddii ay naga qaban waayaan, waxaan nahay dad muwaadina, buurihii aan deganayn iyo dalka yagiiba la farataysanayaa, mana garanayno. Waxa weeyaan sharcina waa loo soo samaystaan la leeyahay. Cidda sharciga u soo samaysatay ma garanayno annagu. Annagu waxaan ka naqaanaa dagaal, qoryahayga waan haysanaa, laakiin waxaan leenahay oon dhowraynaa amniga Somaliland iyo dowlad baa waddanka ka jirtaan leenahay. Haddii waddanka dowladda ka jirtaay ay wax nooga qaban weydo, gacantayadaan ka qabanaynaa, waana difaacaynaa, dalkana waan ka caymasan karnaa maanta.
Waxaa la sheegayo ee dadkaasi uu ka warramayo waan arkaynaa. Waa carradayadii, waa ciidayadii, meeshaan joognay weeyaan. Magaalada Haangari baan nahay. Luuqyadan waxaa nooga yimid annaka qolooyin waaweyn oonan afgaranaynba. Luuqyadii aan xoolaha ku eeganayna iyo carruurta aan ku eeganay ceelalun baa laga qoday oo wuxuun baa la burburinayaa oo baabuuraa ba yimid haddeedna hilfahana noo qaaday oo ma noolin. Carruurtii waxay daawanaysaa waxaa shidmaya iyo waxaa ololaya iyo gaalkaa cadun bay daawanaysaa. Xoolina waraabaa naga wada cunayba oomaba noolinba annagu. Waxaan leenahay dawladdu hadday dee dawlad tahay waxaa naga qabato, waxaa nala qabato oo waxaa naga soo gaadhaan, waxaana naga soo gaadhaan. Annaga uqaal iyo oday iyo Soomaali kale midna meel ma ogin. Dadka raflowdka fadhiya reer miyigaan nahay annagu. Ee maarkaysa biyaha iyo ceelkaa iyo cawskaa maan garanaya, arigaan doonayno maan garanay, waxba ma kala garanayna annagu. Iyo meel dahabyaallaba ma arkayne. Buurtii baa la burburinayaabay carruurtii daawanaysaa. Waxaa liya wixii dhulkaa la soo geliyo o dhan gaalkii caddaa daawanayaan. Baabuurtii baa luuqyadan uun iyo waxaanan afkaba garanaynin baan na dhex socda iyo tii kii madooba ay aad kalaba garanayn. Annaga waxaan leenahay hana soo gaadho, hana soo gaadho dowladda Somaliland, hana soo gaadho.
Mar labaadka dowladda Somaliland meel ay joogtaba, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenba iyo ka gobolka xoogo iyo ka qaybta xakuma intaba waan salaamaynaa. Marka labaad waxaan salaamaynaa inta noo soo gurmatee maanta noola timiday dantaan caanta u joogna ka hadlayno. Waxaa la nayaa beesha Carriweyne waxaan nahay iyo beesha Carriweyne Samaroonka yaalla iyo Maxal Casaha yaalla. Ma ogolin waxaa halkaa noola yimidee cagafta u fadhida halkaa ee dalka yaga biliqaysi u yimiday, ma ogolin. Cid nagala tashatay iyo cid male naga weydiisayna ma aynaan jirto. Maadaama ay sidaa tahay, ma ogolin in lanaga lamaan annaku rajaynayna jecel.
Meeshanay joogno Carra Weynaa la yidhaah, waa deegaan reer miyi u badan oo magaalooyinka ugu yar yihiin. Waxaana soo duldegay kubani guurayo anaan khabar maadaha ka nahay, meelow ka yimide iyo meel u socdana anaan ka warhay. Hadday wax og yihiin dee shaksiyo kooban oo madax laga lumiya og yihiin.
Hawshii afduubka ay u bilaabeen daraadba gacmahaan iskula tegi gaadhnay oo amar alla umaan ku kala badbaadi. Madaxweynaha Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo barasaabka degmada iyo jananka xeebaha iyo ciidamadaba iyo guddoomiyaha degmadaba waxaan ka codsanaynaa in sida u dhaqso badan lanooga qaado. Haddii lanaga qaadi waayo, inan yari hadday naga nooshahay, dhimashaan ka ogola.
Annaka wax lanoo keenay ma jiro, wax lanoo sheegayna ma jiro. Iminkana waxaan doonaynaa in lanaga qaado, in lanaga qaadaan doonaynaa, in lanaga qaadaan doonaynaa. Wax dhiba oy noo keentay maa weli wax dheefana kama hayno. Wax alle wax lanoo sheegay ma jirto. Annaga in lanaga qaadaan doonaynaa annagu haddaan beesha Carra Weyne nahay.
Aad bay ugu mahadsan yihiin dowladda iyo dadka iyaga maanta noo soo gurmadayba, aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaana sii mahadale taliyaha Yuusuf Iibaan ee saldhigga ciidanka militariga iyo taliyaha magarasa Caraweelo ee taliyaha qaybta ayaa mahadda aad iskale, iyo dadka iyaga noo soo gurmaday ee beesha qoytida ee iminka nala joogta ee wixii magarasa isku dili lahay naga soo gaadhay yaa mahaddale. Waxaana weeyaan arrinkaa biliqadee dalka lagu biliqaysanayo ma ogolin, waana sidaan ku heshiinay. Hala naga qaado, hana naga qaado.
Shan waa Carri Weynaa la yidhaha halkan iminkaan joogna ka hadlayno. Waa beel ballaaran, waa beel haddaa la idhaahdo masaafo dheer taalla, cid kastay leedahay. Maxal casararka la idhahdo wax ka maqanin ma jiro. Halkaan joogno uu ku dhan yahay beel ahaan, intii la taallana way la taallaa. Waxaa halkani aan ka hadlayno oo nagu arrinkan na jooja wuxuu yahay waxaynaan arki jirin beel sida afduub ahaan loo dul dego iyadoon waxba war, hadday madax leedahay, haddii laga helayo ay odayo leedahay, beelhan waxba waxa laga weydiin, arrina la weydiin oo la dul dego uun. Wax naga yaabsiiyey noqotay. Waxaasna waa kubani. Waxaan leenahay kubanigaa ma ogolin, hala naga raro. Waxaan ka codsanaynaa dawladda, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo ku-xigeenka, wasiirka macdanta iyo biyaha, maaragtaanay gobolka oo ah halkii halkan laga xukumayey, taliyaha gobolka, guddoomiyaha gobolka. Waxaan ka codsanaynaa in lanaga qaado kobaniga. Haddii lanaga qaadi waayo, dhimashaanu ka naqaanaa haddaan nahay beelaha yaalla halkaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Programkan amba hawshan aan ka hadlaynaa waxay daaran tahay hawshan ka socoto xaggan xeebta. Marka horeyso waxaan u diraynaa, maxay dhahdaayey, fariinta horeyso madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Maxamed Cali, barasaabka gobolka Awdal, sidoo kale taliya qaybeedkana aad buu mahadsan yahay, wasiirka macdanta isaguna sidoo kale hawsha uu qabtay iyo taliyaha kale isaguna xeebta aad buu mahadsan yahay. Waad ku ammaanan tihiin hawshan meesha ka socotee. Sidaad ogsoon tihiin, cid wata annagu war uma hayno, ay dad horgal u yihiin. Dadka horgalka wahana waxaan leenahay ma betashaan hawsha ay capacitigeegii ma lihidino, xisaabteedii ma lihidino, awooddeedii ma lihidino. Maadaama ayna waxaasoo dhan bayna awoodi karin, wax laynaga ogol yahay maaha baan leenahay. Ugu dambayntii waxaan leeyahay dowladda Somaliland, waxaan leeyahay arrintaa laga socoto haddii wax laga qaban waayo waxa dhib bay keenaysaa. Maadaama ay dhib keenaysa, wax laga qabtaa muhiima. Waxaan ku soo gebagabeynayaa nin hashiisii oo dhashay lagu hormaalayo, dee nin raggii wuxuu yaqaano wuxuu samaynaya u yaqaanaa, doqonna loogama sheekaynayo. Marka waxaan leeyahay gebagabada iyo gunaanadka arrintaasi fiiro gaaraha loo yeesho, waxna ha laga qabto. Haddii wax laga qaban waayo, dee waxay qasab ku tahay in aqoon-yahanka, dee qasab bay ku tahay maanta aqoon-yahan inuu qori qaato amba uu dagaal galo, dee waqtigaa ku qasbayo, sababtoo ah dee insaan horeba u sheegay in hashiisii oo dhashay lagu hormaalayo oo waxna ku lahayn, adna i daba joog, taasi marnaba dhici mayse. Waxaan leeyahay arrintaa ciddii wadataana ka waantowdo, anaguna ma ogolin. Wuxuu tolkaa meesha yaallaa, bahdaa meesha yaallaa amba deegaankaasi raalli ka yahay, tolkay raalli ka yahay uunbaan ogolnahay. Waxaanan laakiin raallinu ka ahayn marnaba ma dhacayso.
Waxaa la yidhaha magacayga Cawaale Aamin Buux. Cimrigaygu alxamdulilah rabbilcaalamiin waa 83 jir. Calankii Soomaaliya ay qaadatay, calanka ee Ingiriis kaga xorowday, halkaa aan joognaan kaga riday calanka anigoo 15 jira. Warqaddii Ingiriis iyo Soomaaliya midna saxaaradda madow ku riday, midna saxaaradda cad. Intaa intii.
Laga soo koobo horteed iyo dabadeed cimrigayga 83 jooga, goobta aan joogaan ku suganahay. Goobta aan joogo abaar kastoo nagu heshaa, colaad sokeeyo oo nagu heshaa, dhibaato kastoo nagu helaa, wax Ilaahay gargaarkiisa addaayo gargaar kale kumaanaan helin. Ilaahay gargaarkiisaan ku nool lahay. Dhibaatooyinka nagu helaa Ilaahay unba haddana naga taageeraa. Waxa weeye wax bini aadanoo naga taageera ma helin. Dhibaatooyinkii Soomaaliya qabsaday ee caam yeelay ee qayb ahaan goobtan waqooyi Ciise iyo Isaaq iyo Samaroor ay ku sii coloobeen ee dhibaatooyinka badani kaga kulmeen hawadii bogtay, intaa intii ka dambaysa wiigan intanna haysataa nagaga daran oo ah tu dadkaa dacdaraysanee qof kasta oo geedka harkiisa jiifo oo ku nool oo waxa baad hagaagsanoo haystaa jirin biyo mooyaane, oo arlada aan ku uumanahay ay tahay edegoo kale iyo dhul qarfaa oonu meel beer laga beerta lahayn, hadday lahaydna ay ku habsatay duufaankii Xanif la baxay sidaan u naqaana annagu. Kaa intii ka dambaysana dacdarre lagaga nool yahay iyo nolol Ilaahay uuna qadaray oo xagga Ilaahay ka nool. Dhibaatadaasi waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa madaxweynaha sharafta leh ee Ilaahay ku bedelay kii hore ee caadda wax waraabinaya ee cunaqabata inta ku haya iyo dagaalada fashiishka xun leh ee lagu baaba'ay, kaa hilaacu ka baxaya ee qiimaha badan leh ee cadaaladda ee dhexdhexaadinta ahee ay xareeddu ka muuqato, codadkiisana aad iyo aad loogu farxayo. Waxaan ka codsanaynaa dhibaatadaasi aad iyo aad bay noogu uurkutaallo noogu beertay haweenka iyo maatida iyo maahayskaa dhammaan iyo mudanayaal fil iyo waayeel dhammaan waa laga qiiraysan yahay.
Horta runtii waxaan arkaynaa arrimo aad u cajiiba, waayo dadka intaa leeg waxa soo kiciyey waa dhibaato weeye. Waxay ka midaysan yihiin oy gacanta ka taagayeen oo ay arkayaan cid kasta oo kamaradaasi gaadhaayey, waxay arkayaan dadkaa dhibaato taabatay bay arkayaan. Waxaan si dheer iyo si dhowba u sheegaynaa in dhibaatada ummaddaa haysata laga soo gaadho, waayo gobolkani waa gobol nabdoon, waa dhulka nabadda lagu majeerto gobolkani. Ilahayna waxaan ka baryaynaa nabadda Ilahay inuu noogu sii wado. Haddiise nabaddu qujaqujaynta laga dayn waayo oo dadka ka dayn waayo ay yihiin dad dana gaara leh, dhibaatadu way dhacaysaa. Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha iyo dhammaan heer qaran iyo heer gobolba mas'uuliyiinta, waxaan si mug iyo miisaan le ugu sheegaynaa in dhibaatada ka taagan tuulooyinka Carraweyne iyo maxaanku idhahday Xoorey, Xamarta, buuraha isku beegan ee sida odayaashu ay ka hadlayeen, yacnaa beer iyo buur, dadkii xoola dhaqatada deganaa wixii ay beer lahaayeenna duufaantii Sagal ay ka qaaday sida codadkooda aad ka maqlayseen, wixii buur ahaana odayaasha hadalkooda ka maqlayseen 700 iyo intaas oo qoysay degan yihiin in loo soo yimiday oo barhkood iyagoo guryahoodii hor jiifa lagu qaaday oo la doonayay lagu aamusiyey dadka hadalkooda oo lagu xidhxidho dhogshiid gaadhi inta lagu rido lagu xidho maxaan ku dhahay iskuullada. Taasoo kale intaanay sii fogaanin waxaan codsanaynaa in arrintaa dawo loo helo.
Magacaygu waa Maxamed Jaamac Yuusuf, ku nool degmadan la yidhaaha Xoorri. Waxaan jiraa 63 sano. 63-kaa sano afartaa buurood buu Ilaahayna dhigay. Dooxaa yar baa noo raacayo, beerbeer yar lahaayoo duufaantii Sagal baa naga qaaday. Intaa wax dawlada, wax haayada ah oo nagu soo gurmado oo na gargaara maanaan arag. Tuuladaad arkaysaan gacantayadaan qoryaha ku dhisannay. Intaa ka bacdi buuraha aan ku noolnahay xoolaa noogu nool, dadkaa nabadgelyo ku jiifa. Waxa dhacay in sanadba kubani uun inoo imanayo, annaan ogayn oon bulshada la tashan oon beelaha wax weyddiin oo dawladda soo mara annaga nagu yidhaahaa inuu soo marayo numa arkayn. Waxaan dawladda sharafta leh Somaliland darkaa ka codsanaynaa, golo sare iyo golo hoose iyo gobolkaba, in dulmigaa lanagu hayo dadka 780 qoysa in lagu barakicinayo kubadhiga. Waa 787 qoys weeye waxa lagu barakicinaya. Dawladda Somaliland malaha buuralayda indha uma leh.
Waxaan ahay dadweynaha ku dhaqan Xoorey, gaar ahaan odayaasheeda ayaan ahay. Waxaan ka cabanaynaa awalan han ku horeeyo kumbuni wax lagu sheegay oo cagafyo wata oo u socda macdan, baadhitaan macdaneed buu u socdaa la yidhi. Wax wara oo lanaga siiyey iyo wax tala oo aan ka lanaga tusana aanay jirin. Waxa weeye si sharci darro ana ku yimiday goobta aan degannahay iyo goobaha nagu hareeraysan, siiba Caraweyne iyo meesha la yidhaaho Fadhixun. Nadka hadalkayga markaan soo koobo, waxa weeyaan kaasi wuxuu nagu yahay deegaanka Ilaahayna dhigay buuraley iyo beeraley, beer iyo buur baan ku beer iyo xoolaan ku noolayn, dad qarfadaa ku dhaqan baan ahayn. Kumbuni waxaa la yidhaaho horaan wax uga aragnay dhibaatadeedu deegaankan aan joogno. Markaan tusaale ku soo qaato, dhibaato badan baan kala kulannay.
Warbaahinta Cisqi TV, deegaanada Baki ee gobolka Awdal,